Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu ka yimid waddanka Falastiin, ha u dhasho ama ha ka yimaado labada, laakiin adiga nin waa nin Falastiini ah. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ka soo degay. Ninkan wuxuu Muqdisho ka sheegay wax qurux badan, wanaag ah, horumar ah, meel burbursanna kama hadlin, laakiin asaga waxaa loogu bedelay khiyaano sabab u noqon karta xitaa qof kale oo dalxiise ah oo dalka imaan lahaa. Weliba meesha lagu dhex khiyaamayo waa garoonka diyaaradaha bannaankiisa, ishii waddanka waa meelahaasoo kale, meel laga kaftan maaha, ishii dalka hooyo waa. Ninkan marka sida loo galaayo iyo sida uu asaga Soomaalida u weyneeyey waa ii cuntami weyse inaan ka hadlay noqotay, si aan u sheegno dhahno warniyo dadkan waaweyn ee ninkan dulmiga ka galay, dad kaloo badanay nagu diree, dad kaloo dalxiisayaal noo imaan lahaa waddankeena waa isbedelooyaay, ayay tusaysaa inaan dad xunnahay, annagoo dad wanaagsan ah. Wixii dhexdeena ah waa ka xaltami karnaa, dhibaatada dhexdeena ka jirta waa isku sheegnaa, laakiin banaanka markay tagto qab inaan lahaano waayo dalkeena hooyo. Hadduu luuqad English ku baxayo ama af Carabi, wax international u noqonaa, baasha wax saxanoo toosanaa la rabaa in la helo. Adduunka dhanaa saas u shaqeeya. Meeshaan ninka markuu garoonka ka soo dego wuxuu aadaa sariflaha. $3 uu wataa ninkan Abuubidaar ah, waa dhiibanaa. Halkii doolar 24, 20 meelahaas inuu maraayaan qiyaasa magaalada Muqdisho oo kun oo shilinka Soomaaliya ah. Ninkan waxaa la isugu daraa lacag 3000 aanan dhammayn, 3000 shilin Soomaaliya aan dhammayn, iyo lacag qaarkeenba aysan isticmaalin ama arkin ayagoo la isticmaalayo kusoo gaarin, na 20 iyo kontomey aa laiskugu daraa oo hadda lacagaan jirin ah oo boorso gaara laga soo bixiyey. Waa la siinaa ninkan. Waa muuqaalka asagaa soo geliyey, waxaasna xitaa kama hadlaya asaga, laakiin annagana isku sheegna waa dadkan aan farta ku fiiqno si loo qabto. Lacagtii markii la siiyo ninka wuxuu tegi doonaa meel kale, niman kaloo dhalinyaro Soomaaliya oo lilaahi ah qabanaya oo dhahaya lacagtan waa lagugu gaaday, lacagtan lacag shaqays ma ah, annaga xitaa ma ina arkin. Balka muuqaalkan hal ujeedaan ka leenahay oo ah ninkan ama dadkan sarifka meeshaan fadhiya ee ku heshiiyey ninkan magaaladeennii imaaday oo aan dabaq burbursan duubin ee duubaya meel qurux badan, dadku shaaha ku cabaayaan, keligiis Bakaaraha dhex wareegayay, Xamar Jajab booqanaya, meel walba tagaaya, ee meel positive mooye negative ba aanan soo sheegin, in sidaan loo galay ihaanay ahayd. Annaga ceeb nagu tahay Soomaali haddaan nahay inaan farta ku fiiqno, booliiskuna ay qabtaan. Muuqaalka 4 daqiiqo iyo 55 ilbiriqsi ama second ayaan isla fiirinaa markuu maraayo waxa dhex maraayo, fiiri.
New one, $3.
Oh, this one, how much?
3,000, $3.
3,000. 30?
Three, three on three.
This only $3.
Oh.
Okay.
Afartan is
I don't know. You're saying you don't use cash here?
We use for electric.
Everything electric.
Electric, like before. You must be take and sim.
So this is worthless.
Like,
No reason.
One, two, three, four, five, six, seven.
Shukran.
Ka soo laabo, waxaan tegaynaa 13 daqiiqo markii uu muuqaalka marayo. Iyadana fiiri sida nimankan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ninkan u badbaadinayaan, uguna sheegayaan lacagtan lacag lagu gaada inay
Showed them some of the cash I exchanged earlier before I met them.
Yeah.
And they said this is fake.
This one is fake, bro. Even me, I did not ever see in my life, man. I did not even see in my life.
You never seen this in your life?
Even I did not see in my life.
For real?
For real, man.
Noqotay ee ninkan kulletaba asaga cabasho ma videogiis kuma soo dirin, laakiin waxaa jirta wax la yiraahdo cabasho, micnihii idinka in magacu bixiya la dhahayo oo ah hadduu rabo wuu naga reebi karay, laakiin ha la arka waa inaa fahantiin, waa ha la arko waa igu dhacday, waa ma aha afka wax lagaa dhahay keliya markii lagu tusaayo inaa adag qalad qof ku samaysay, ficilkaa lagu hordhigaa, adaa go'aan gaaray. Waa garanay annaga qaladkaas waa ka galnay ninkan ninoo Soomaali dhan ma qabto, raaligelinaan ka bixinaynaa. Waxaana soo jeedinaa laamaha ay quseyso ee dadkan inay la xisaabtamaan ee tahay inay tallaab saxa ka qaadaan, muhiim waaye. Weliba dadka garoonka hor fadhiya ee sariflayaasha ah adduunka meelaha ugu muhiimsan waay caalamka kaara wax lagu sariftaa, sax waay. Annaga ma haleeli weyne haddaan leenahayna inta badan xoogaa waxaa laga yaabaa gaab inuu iska jiro ama dadka aysan hore u fahmin oo sariflayaasha weli jidadka meelihii jooga. Si kasta oo ay noqoto, ninkan ama ku lugto lahaa falkaas in lasoo qabtaan rajeynaa. Ninkanna odayga ahna janaalkiisa YouTube-ka waxaa ugu qoran, weliba haddii Soomaaliya u geli kartiin, ninkan odayga ah waxaa ugu qoran ayaan hadda idinkugu sheegaya, waxaa ugu qoran Waliid Mu'aad aa ugu qoran ama Mucaado ka wada, laakiin af Ingiliishu ka dhigay.
Ciwaankan wuxuu uga dhigay "This is how they treat Palestinians in Somalia." Meeshaa ka ogaan kartaa. Asalaamu calaykum ya akhi.